Degmooyinka Caynaba, Baligubadle iyo Taleex ayaa loo dalacsiiyey darajada B kadib markii ay golaha guurtida ee Somaliland wax ka beddel ku sameeyeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Fadhigana ay maanta golaha guurtida ee Somaliland wax ka beddelka ugu sameynayeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona ay ka soo qayb galeen 58 xildhibaan, waxayna u dhacday sidan.
Ahayn guddidii loo xil saaray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo wax ka beddelkiisii. Xeerkaasi malaha waxaa ka weyn oo keliyaataa distoorka qaranka, waayo waa xeer baaxad weyn oo gobolladii dalka, degmooyinkoogii, dowladihii hoose, wasaarad aan soo gelayn ma jirto. Muddo waxaannu haysannay 14 casho ah, waannu falanqaynay, dhinac walba waan ka eegnay. Xeerkaasi wuxuu ku soo gudbay degmooyinka qaarkood oo gobolladu isweydaarsan yihiin. Matalan degmooyinkii Saaxil ahaa yaa waxaa lagu daray Burco oo kale.
Guddidu waxay saxeen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, degmooyinkii isku qasnaa iyo kuwii laga tegey, annagoo dhammaystirnay dhammaan degmooyinkii. Qodobada uu guddidu wax ka beddeshay waa 16 qodob. Ugu horrayn qodobka 10aad oonu ka bilownay wuxuu sheegayaa darajooyinka degmooyinka dalka. Gobolka Maroodi Jeex waa 19 degmo, kuwaasoo kala noqon doona Hargeysa, Gebiley, Balligubadle, Sallaxley, Faraweyne, Sabawanaag, Cadaadley, Daarasalaam, Allay Baday, Ballimataan, Laasgeel, Wajaale, Agabar, Geedballaadh, Arabsiyo, Dacarta, Gumburaha, Saylabari iyo Balli Cabane. Waxaa ku jira degmooyinkii laga tegey, waa ku darray, way dhammaystiran yihiin.
Loo saaray golahan ka mida oo loo saaray xeer ka daba noqoshadee dhaqan umaynaan lahayn. Cod baynu gelinaynaa. Inta ogol sidaa hadda ay ku soo jeediyeen guddidwey gacanta taag. Diidan? Yaa ka aamusay? Aan ismaqalla. Marka waxaynu ku fadhinaa waar hadalka jooja dee. 59 baynu ku joognaa, 58 waa oggolaadeen, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.